Ayaan idin tusaya siga igu hay. Wuxuu ku yidhi: "Abiyow, libaaxii geeskaa tahay, ana libaaxii halkaa iga dhig oo bartaa igu hay, dhulkana anaa kuu saxiixaya." Waayahay, waryaa, xagguu ka keenay awoodda uu ku saxiixayo dhul Soomaaliyeed? War Somaliland ma cintiraaf bay haysatay? War Somaliland yaa garanaya? War baasaboor Soomaaliyeed baan sitaa, Burcana waan ka imi. Waa layla yaa iga akhrisanaya ka kale? Aniga had Burco joogaan weligay maqal baasaboor Somaliland leedahay. Iminkaan tiifiyada ka arkaa wax aafaddu wadwado oo ay leedahay baasaboor baayo, baasaboorka inoo ilaaliyo. Oo war dadka aynu ciyaarta ka dayno, war dadka aynu khanaayadda ka dayno, war doonis bay ahayd waxeennu. War yaynaan ka badbadin, yaynaan ka badbadin, yaynaan ka badbadin, yaynaan ka badbadin. Jooga, jooga, waa ku jira khadka. Soo ma joogtaan? Soo war iga sheergareeya shantiina boqol. War iga sheergareeya, iga sheergareeya. Maxaa ka eeganaysaan? Iga sheergareeya, walaalayaal. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dowladda Soomaaliya, waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u sheegayaa dowladda dhulkan iyo xuduudihiisa bad iyo berri mas-uulka ka ah, waxaan u sheegaynaa dalkan iyo dadkan badbaadi. Ummaddii gobollada waqooyi ku noolaa saaka 80% waa kuu diyaar. Dowladda Soomaaliyeeday, 80% ummaddii gobollada waqooyi ku nooleed waa idiin diyaar. Waayo ummaddani Amxaar ma ogola, qoodho Amxaarna xiisa uma qabaan, qarmuunna xiisa uma qabaan. Dalka iyo dadkooday ilaashanayaan badi iyo berri. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed ama Xasan Sheekh Maxamuud, war midnimadii saakaad haysaa. Isagu intuu kuu saxeexay ayuu haddana is yidhi Xasan kursiga kuguma hayn karo, Itoobiyuu noola orday, isagoo qodobku ka duulaya xitaa qoodhaha Amxaarka u xiisaynaya ay tahay inuu isleeyahay kursiga ha lagugu sii hayo keliya oo meel laha uga kicina marbaa kuwan la wareegalayso. Haddaba waxaanu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, isagu wuxuu islahaa midnimadii khiyaanee, laakiin midnimadii bartaasay ku jirtaa. Ummadda Hargeysa joogta waa kuwa ay wada daawanaya, saxda miidhan qoraya. Ummadda Hargeysa joogta, Isaaq iyo Ciise iyo Samaroon iyo cid walbale, Burciyo Berberiya Hargeysa jooga, ma ogolo in dekadoodu xidhanto, ma ogolo in dhulkooda badiyo berri lala wareego, ma ogolo inay aayo ubadkooda cunaan, ma ogolo inay dhulkooda 15 milyan ama 18 milyan oo Etoobiyaan soo galaan. Ma ogola, ma ogola, ma ogola, ma ogola. Haddaba waxaanu u sheegaynaa, adeer, intiraaf mar hadduu Amxaar noola galay oo qoodho Amxaar nala maraayo, ha naga maqnaado. Waayahay, halka cadowga Soomaaliyeed aad ummadda Soomaaliyeed cadow noogu sheegayso, annaga cadowga iyagu waa Etoobiyaan, cadowga iyagu waa Etoobiyaan, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Adeer, Soomaaliya weligeed bay isdilaysa. Etoobiya gudaheeda xasuuqyada ka socda orodoo soo eg, orod soo eeg gudaheeda xasuuqa ka socda, orod soo eeg dhulka say isugu haystaan. Kuwii oo lagu yidhi badiyo dhul bilaashaa la soo helay, Etoobiya way soo guuraysaa. Mar haddii la yidhi badiyo dhul bilaashaa la soo helay, way soo guuraysaa dhammaanteed. Waxay imanaysaa Hargeysa, waxay imanaysaa Awdal, waxay imanaysaa Berbera. Igu wallaahi inaan biitaayo dambe laydinka weydiinana. 5 sano intaanay joogin bay kugu noqonayaan 30 milyan ayay kugu noqonayaan. Idinkoo ilmidhigleeyey baan idin tusa oo saaisha wuxuga eegayoo yaryaraaday oo Falastiin ka liita. Waryaa, Falastiin Yuhuudi kama tiro badna ee way ka hub badan tahay oo garab bay haysataa, laakiin adiga darcalaad ka qarsoomaysaa, badweyn ayaad ku dhex dhacaysaa, bad kaa sarraysa baad daloolinaysaa. Markaad leedahay Etoobiyaano ii kaalay oo ii soo xarood, adeer, bad dusha kaa saaran ayaa daloolinaysaa say dhakada kaagaga timaado oo godka yaraad ku jirtaa kuugu buuxsamo. Laakiin Falastiin Israa'iil kama tiro badna ee way ka hub iyo garab badan tahay oo garab bay haysataa, laakiin adigu hub kastaad hay soo heshaa kuu shaqayn maayo, waayo waa lagu fatihiyey. Maalin dhow waxaa lagu gaadhsiinaya lagu dhaho qoshar lama soo degi kartid. Waxaa lagu gaadhsiinayaa in hubka lagaa ururiyo, waxaa lagu gaadhsiinayaa in dekada wax baddaba lala wareego. Wuxuu yidhi 20 mitir ba kilomitir baan u saxeexay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhammaanteed bay la wareegayaan, dhammaanteed kumana joogayaan. Inuu kaa xoog weyn yuu aaminsan yahay, inaad dullaysan tahay buu aaminsan yahay, inaad dalka dadkaagii Soomaaliyeed la colowday buu aaminsan yahay, inuu iska kiin hor keenay buu aaminsan yahay, inuu halkuu rabay aad maraysuu aaminsan yahay. Qotiga ila joogow sidan buu aaminsan yahay. Qaansiirow, waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay waryaadhaheen, Oromo 100 sannadood idinla joogtay baa jirta oo gudaha idiin joogta. Bal u fiirsada tiifiyada Hargeysa, bal u fiirsada waxa socda, bal u fiirsada qanaayadda gaara, cid gaaraa sacabka garaacaysa, bal u fiirsada cid gaaraa qoodhaha Amxaarka rabta, bal u fiirso.
Bal u fiirso, ummadda Soomaaliyeeda saxda ahi ma rabto ee Hargeysa iyo Burciyo Berbereba buuxda ma rabto. Way yaabayiinoo sankaysayaan. Waxay leeyihin Etoobiyana qarmuuna, Etoobiyana oo maxaa ii keenay oo ma halkaasaa ictiraafila gala? Hadduu halkaa ila marayo, ummadda Soomaaliyeed baana. Hadduu halkaa ila marayo, ummadda Soomaaliyeed baana. Waayahay, war iga sheergareey, war iga sheergareey oo nacabka gaadhsiiya gudaha noo joogiya waraagada noo fadhfadhida. War waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, Etoobiya bartii ay joogtay joogi mayso, bartay deganayd igu wallaahi deganaan mayso. Hargeysay la wareegayaan, Berberay la wareegayaan, Booramay la wareegayaan, Gabiiley bay la wareegayaan, dhammaanteed way la wareegayaan. Waayo bad iyo dhul isku qoofalan oo bilaasha baa la soo helay. Dhammaantoodna qowmiyaduhu dhul bay isku haysteen iyo dhul cidhiidhi. Waayo waa 120 milyan, 3 milyan baa dhulkoodii lasoo helay oo maata ah oo halkan toban oo oday uraagi dhakada ku sido ayaa la keenay. Waydinkaa arkaya waxa dabaaldeg ay ku jiraan. Waxay u dabaaldegayaan waxa bilaashka ah ee ay ku xisaabtameen ayay u dabaaldegayaan. Waayahay, waxaan arkaya waraagada Hargeysa nala joogta oo leh ogaadeenkii Jigjiga joogay waxay u dabaaldegayaan aqoonsiga Somaliland. Oo bal sida laguu qaldayo eeg, war bal sida laguu nacdalayo eeg, war bal sida laguu jeedinayo eeg. Waayahay, xalay waxaan idiin sheegay oo xalay kiliibkaygii xalay waa dhegaysan kartaan. Waxaan idiin sheegay, waayo anugu ummaddan waan u jeedaa, waan la socdaa, cabaadkaan garanayaa, qof kastoo durbaan garaacayaan garanayaa wuxuu ka hadlayo oo aan markiiba lafagurayaa. Laakiin cilmi iyo aqoon idinma dheeri, laakiin waa lafagurayaa. Waaye xalay waxaan idiin sheegay, waxaan idinku idhi 15-ka cashee soo socda waxayna haysanaya jawaabo Soomaaliya loo jawaabayo oo laleeyahay wayna daba socdaan, kala quusanaynu, kala qoomamalaano, cadowgeenna Soomaaliya way inaga naxeen, inama ogolee ka waran. Kulli waa nacdal caqligaaga ku socota. Waxaa lagaa jeedinayaa dhulkaaga la xaraashay, waxaa lagaa jeedinayaa amxaarka laguu soo xambaaray, waxaa lagaa jeedinayaa baddaada iyo barrigaaga la wareejiyey, waxaa laga cadow lagaaga dhigayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagu leeyahay u jawaab ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagu leeyahay waa inaad wax fahantaa, waa inaad tidhaahdaa halkan ii dhig cadowga Soomaaliyeed, waa inaad tidhaahdaa cadowgan Soomaaliyaad ii sheegaysaa halka ii dhig, iiga jawaab waxaanaad malmaluuqday, iiga jawaab sababtaad maxaarka u siduu, iiga jawaab sababtaad qoodhaha amxaarka u xiisaysay, iiga jawaab sababta aad jidhkaaga uga ganacsanayso, iiga jawaab ayaa lagaa rabaa. Wuxuu rabaa inaad jidhkaaga ka ganacsato, wuxuu rabaa inaad dhulkaaga muqbaarada ka furto, wuxuu rabaa in dhulkaaga inta ugu badan kiniisada laga dhigo, wuxuu rabaa inaad rag iyo dumar jidhkiinna ka ganacsataan, wuxuu rabaa in rag iyo dumar suuqa laydinku fuulo ayuu rabaa igu wallaahaya oo amxaara idinku fuusho. Dadka noocan u hadlaya waa dadkii khaniisiinta u badnaa ee Hargeysa iyo meelahan idiin joogay. Anigu waxaa cid gaara ma sheegayo reer gaara, laakiin way joogaan oo waynu isognahay. Meel dhaqankooda laga ogol yahay bay u durbaantumayaan oo soo dhaweynayaan oo sacabka u garaacayaan. Waynaad wax fahantaa. Waayahay, sow may bilaabmin xalay waxaan idiin sheegaya jawaabihii Soomaaliya oo inagu bilaabmi doona oo Hargeysa iyo Berberiya Burco ka bilaabmi doona, dhaameelkana isla Etoobiya, isla odayga, isla xaafadda ayaa lacagta bixinaysa tiifiyada. Waxaa inagu bilaabmaya in Soomaaliya la caayo, aynu kala qoomamalaano, cadowgayagay ahaayeen shalay, waxaasay bixiyeen shalay, bayna gumeeyeen shalay, bayna laayeen. Wuxuba waa qanaaya inta ugu badani haddaad baadho. Waa hal system oo ka duulaya in badda iyo berriga Etoobiya la wareegto. Wuxuba waa kaarta laga soo shaqeeyey. Waxay ku odhanayaan Etoobiya waxay ina siisay dhulkeeda berigii kana wiina leynay. Adeer, awoodda ummadda Soomaaliyeed bay burburinaysa. Adeer, dowladnimada ummadda Soomaaliyeed bay baabiinaysa. Adeer, halkaad maanta maraysa bay doonaysa. Adeer, inay baddaada iyo barrigaaga la wareegtay doonaysa. Adeer, awooddaada iyo muruqaagay diidaysa. Adeer, xooggaagaa la diidayay inaad deris kula ahaato oo way kaa baqaysa. Taasaa laguu googooyey, taasaa jabhada laguugu sameeyey, taasaa laguu sameeyey, taasaa laguugu yeedhay, taasaa qamandida lagugu keenay. Xaq bayna u leedahay cadowgeeda inay la dagaalanto, ilaa cadowgeeda waa ummadda Soomaaliyeed. Xaq bay u leedahay. Maadaan sidaa u fikerayn waa yeelkada. Waayahay, laakiin kumay caawin, waxba kumay tarin. Macnuu maaha inay ku jeclayd. Balaayo waati laga qaadaa, cadowgeedaa tahay. Waxaa la yidhi xaggaa iyo xaggaa kaka dhintay. Waxa imisaa dhintay intaa hullu hullu Soomaali iga tuur, qarmuun qarmuun dhala. Kulli waxay ku arkaan cadow. Waryaa, wuxuu moodayaa qamandida inay bilaash ku keentay.
Wuxuu moodayaa bilaash inay saldhigga u siisay. Wuxuu moodayaa waraagga ila joogaa inay jeceshahay. Macnuhu sidaa maaha. Awooddaada iyo muruqaagaa la diidayaa, dameerow. Cududaadaa la diidayaa, dameerow. Inaad gumowdaa la doonayaa, dameerow. In rag iyo dumar Amxaara suuqa idinku wastaa la rabaa. Nacdal iyo nacdal ku dhala. Adaa afkayga inaan suugaanta u diida diiday. Ninkaaga Etoobiyaan u sacabtumaya iyo qarmuun noocaasaa la rabaa. In dhammaan dalku kiniisada isu beddelaa la rabaa. Inay dhammaantood soo guuraan baa la rabaa. Hargeysa iyo Burciyo Gabiila iyo Booramaba la wareegaan baa la rabaa. Waxaan idiin sheegayaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa: madaxweyne, goytaan baanu raadinayni, ictiraaf maanu haysan, go'a baanu islahayn. Odaygaasi waa ciideeyey. Ummaddii Soomaaliyeed saaka waa midoobaysaa. Cadowga iyo Amxaarada la soo rarayna meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Xasanow, waxaad ciidan hayso iyo waxaad awood hayso iyo waxaad u yeedhan karto dhammaan waa inaad gobollada soo gelisaa. Badda iyo berriga ummadda Soomaaliyeedna aad sida ugu dhaqsaa badan badbaadisaa. Waa haddaad inuun Xasan Sheekh Maxamuudow dhiig iyo uu iskugu jiro adigu aanad badda iyo berriga xaraashin. Anigu waxaan aaminsanahay intaba inuu isagu saxeexay. Anigu waxaan aaminsanahay inuu intaba Xasan Sheekh Maxamuud saxeexay, laakiin haddaanu saxeexin, ha badbaadiyo dhulka iyo badda iyo berriga ummadda Soomaaliyeed. Adeer, laamaanu goyn, ictiraaf maanu helin, waxba maanu hayn, goytaan baanu raadinayni. Waryaa, Taiwan dalka aaminsan inuu dunida ugu awoodda weyn yahay, Maraykan baa ictiraafay xilli xilliyada ka mid ah. Socon weyday, China diiday. Muhiimaddu waa in dalkaa kala go'aysaan ku aqbalo. Etoobiya iyo Eritrea markay kala go'ayeen iyagaa go'aansaday. South Sudan iyo Suudaan iyagaa go'aansaday. Dalal kastoo kala go'aya ilaa iyo iyagu go'aansadaan, waayo dal waliba dalka ku xigu kala jaraya haddii kale oo kala bar aqoonsanaya. Dal kasta dad mucaaradaa ku jira. Waxaanu idiin sheegaynaa ictiraafkii Maraykan Taiwan ictiraafay waxba ka socon waaye. Cid alla cid kaloo ictiraafta la waa. Dhowr daru isagu wataabaa yidhi waa ictiraafaynaa. Wax alla wax ka socdaa ma jirna. Ilaa iyo maanta China ku dulkaajaya. Waa kuwaa marba innagoo aan dhaamin oo minority oo masaakiina inagu meelaysanaya. Waxaan idiin sheegayaa calaashaan daan ictiraaf haysan, minority kale ma nihi, laakiin ictiraaf aan haysan oo yaabsan dee xaraysan amranaysa qadha iga daadiyey. Waayahay, haddaba waxaan idiin sheegayaa ictiraafka aan Soomaali ka waayey. Anigu waxaan ogolahay inaynu 30 sanoo dambe sii taagnaano. Waxaan ogolahay innagaan jidhkeenna iyo dhiiggeenna ka ganacsan inaynu ictiraaf helno. Waxaan aaminsanahay innagaan baddiyo barrigeenna Amxaare ku soo dhoweynoo qoodho Amxaar jeclaan inaynu ictiraafka halkeenna ku sugno. Waxaan aaminsanahay inaanan ubadkayga ubadkiisu wuxuu cuni lahaa sii xaraashin oo gumaysi iyo nacdal sanka laga garaaco aanan dee odhan si aan u helo ictiraaf oo aan dadkayga waxaan ugu sheekeeyo inaanan aayihii ubadkayga cunin ayaan aaminsanahay. Waayahay, waxaan aaminsanahay haddaan ictiraaf helayo annaga iyo Soomaaliya oo laba dowladood oo isgarabsado oo walaalaa inaanu noqonno. Laakiin kiniisad baan madaxa la gelayaa, qoodho Amxaar baan jeclaanayaa, dhiiggaygii ubadkaygaan ayaan xaraashayaa, Amxaar baa dhakada iga soo fuulaya, 35 milyan baa dhakada iga soo koraya. Waryaa, ciidanka imanaya baddaada, ciidanka baddaada imanaya 100,000 bay noqonayaan. Saldhig baan siiyey buu yidhi. Markuu baddiiyo barrigaba bixiyey, waxa weeye baddiiyo barrigiiba inuu bixiyey. Waayahay, kuma joogayaan 20-ka mitir uu kilomitir uu sheegay. Walaahi bilaahi tolaahi kuma joogayaan, kuma joogayaan. Waayahay, waxay aaminsantahay inay kaa xoog weyn tahay. Waxay aaminsantahay inay meeshu Afrika tahay. Mar hadday cagaa soo geliso waa war dhammaaday. Marka hore ay aaminsanayd dhulkan iyo dhulkan in iyadu lahayd. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa dhulkana waxaa imanaya 100,000 oo Oromiyo iyo Etoobiyaana kula jooga. Marka hore Hargeysa iyo Burci iyo Berberiyo Boosaasaba jooga iyo Gabiilayba iyo Awdal jooga. 100,000 oo Etoobiyaana jooga. Kama yara haddaan yareeyo 70,000 kama yara Itoobiyaanka maanta jooga Somaliland ee hore joogay. Maanta marka leeho baddii iyo barrigiiba idinkaa laydin siiyey, waxaa imanaya ugu yaraan, waxaa imanaya 6 milyan ayaa imanaya oo ciidankoodii ee baddi iyo barriga joogay iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii way soo guurayaan. Dhulyareen baa haysay. Wajaalay la wareegayaan, Hargeysay la wareegayaan, Gabiilay bay la wareegayaan. Halkaasaa qoodho Amxaar lagaa gelinayaa. Nacdal iyo nacdashu dhash, qarmuun baa kula wareegaya.
Waayo, badweyn dhinacaagaa baad isku dooxday, adaa dooxay oo ciddi geliyey si biyuhu, si baddu kugu soo faruuranto. Bad baad isku soo faruurtay. Ummaddii Soomaaliyeedna tiifiyada waxaad la taagantahay inu kala qooma malaano, waa cadowga yaga. Xitaa afkan cidda ku hadlaysaa waa awraagadiina la joogtay, waa dadka roona lagu dhex darsaday weeyaan. Wuxuba waa inaad u fiirsataa. Waxaanu idiin sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed ay badbaadaanu rabnaa. Ummadda Soomaaliyeeday badbaadaanu rabnaa. Haddii ummadduba isu timaadana, Soomaaliya ku sii daysa mooyaane, wallaahi baanay midh ictiraafa Etoobiya ku siin karin. Waryaa, Maraykan oo dunida ugu awood weyn baa tidhi Taiwan baan ictiraafayaa. Wax allo wax ka hirgelay ma jirto ilaa iyo maanta. Waa taa yaabsan ee uu China saa u dul hoganayo. Waryaa, hadda dowladda Soomaaliya kuma aha in la idhahdo Muuse Biixi diyaarad sidee hawadaba ma soo geli karto, midh kuma aha. Haddaba dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, 30 sanaanu meel taagnay, ictiraafaa sidiina ku hesheen baanu islahayn oo Ilaahay halkaa ku barideen baanu islahayn. Laakiin mar haddii la yidhi dhulkiinna iyo baddiinna iyo berrigiinna Amxaara qaadanaysaa oo 100 milyan baa laydinku soo rarayaa oo aydaan isku dhiig iyo isku sinji iyo isku ummatoonna ahayn oo gumaysi ku noola la yidhi, adeer, ummadda Soomaaliyeed baanu u yeedhaynaa. Waxaanu leenahay halkaasuu gooniisutaagga iyagii ku baaba'ay, idagaasaana saqiiriyey. Hadday sii socoto arrintaasi oo aanay bartaa isku taagin, waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed badbaadiya dhulka iyo ummadda iyo badda iyo beriga ummadda Soomaaliyeed. Waayo, ummaddii gudaha Somaliland joogtay 80% warkan ma ogola. Macnuhu waxa weeye markaa in gelbis laydinku soo dhaweeyo, galbis in lagu soo dhaweeyo ummaddii Soomaaliyeed weeye. Dadka tiifiyada tuban baa yimi. Ilaa xalay waxaan idiin sheegaya in 15-ka casho ee soo socda Burciyo, Hargeysa iyo Berbera aynu arki doono dad tiifiyada tuban oo Soomaaliya aflagaadaynaya. Waxani waa qorshe isku xidhan. Ummaddan gudaha joogtaa laga jeedinayaa fashilkan iyo dhulkooda iyo baddooda lala wareegay. Kadib waa in Soomaaliya waa cadowgayaga, dhulkayaga aynu kala qoomamalaano, guusheennay diidayaan. Guulba inaad baddi iyo berrigii Amxaara ka xaraashto. Waryaa,